Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland iyo madaxda kala duwan ayaa waxa ay maanta magaalada Hargeysa ay kaga qayb galeen xuska madax banaanida Taiwan oo ay ka soo wareegtay 111 sano. Munaasabadaasi oo ka dhacday magaalada Hargeysa oo ay ka soo qayb galeen safiirka Taiwan u fadhiya Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo halkaasi ka soo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, waxaana madaxweyne ku-xigeenka Somaliland hadaladiisa ka mid ahaa sidan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta sharaf weyn dhammaanteennoo ah inaan ka soo qayb galno xafladda sanad guradii 111aad ee lagu xusayo xornimadii dowladda Taiwan. Dowladda Taiwan oo aan nahay dowlad saaxiib dhow. Waxaan marka hore hambalyo halkan uga dirayaa dowladda iyo shacabka Taiwan, aan ku hambalyanayo sanad guurada 111aad ee xorriyaddii ka soo wareegtay xorriyaddii dowladda Taiwan heshay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaan leeyahay. Sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqiyo nabad Allah idinku gaadhsiiye baan leeyahay. Sidaad la socotaan, dowladda Taiwan iyo dowladda Somaliland xidhiidh aada u wanaagsan, aada u qiimo badan oo qoto dheer ayaa dhex maray. Waxaan wadaagnaa waxyaabo badan oo ay ka mid tahay dimuqraadiyadda, xasiloonida, dhowrista xuquuqul insaanka. Waxaan jecel lahay inaan taasi aan aada iyo aad u adkayno haddana xukuumadda Somaliland. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay maadaama ay yihiin dal muddo badan soo jiray oo wadannada ugu horumarsan caalamka ka mid ah, taageera ay nala garab joogaan mar walba, dowladda Somaliland la garab taagan yihiin ee dhan walba leh, ee xagga maaragtay arrimaha bulshada iyo xagga maaragtay amniga iyo xagga dimuqraadiyadda, dhammaantood ay nagula garab joogaan, iyo tababarada iyo kor u qaadidda iyo maamul wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland ay la garab taagan yihiin. Aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Annagu ka xukuumad ahaan ama ka dowlad ahaan, annagu Somaliland haddaan nahay, waxaan ku garab taagannahay dowladda Taiwan wax kasta oo sharafteeda iyo qarannimadeeda ilaali maaragtay ku xadgudbaya. Waan ka soo horjeednaa, waanan ku garab taagannahay inay ilaashadaan xorriyaddooda iyo maaragtay sovereignty-gooda ilaashadaan. Waxaa kaloo aada ugu hambalyaynaa dowladda Taiwan adkaysiga muddada dheer ay u soo lahayeen, inay 111 sannadood ay sugayeen, ilaa maantana sugayaan siday qaran ka mida qaramada adduunka mid noqon lahayeen. Taasina waa mid hadda inagu reer Somaliland ay tahay inaan kaga dayanno, inaan adkays kaa ku lamida inaan inaga qudhin haddaan reer Somaliland kaga dayanno, in adkaysiga noocaasa iyo sabirka intaa leegana yeelano ayaa lainooga baahan yahay. Waxaynu u baahanay in dalkeena dhisano, inagoo kaga dayanayna saaxiibkaa wanaagsan ee yeelanay, hadalkan badaha badan iska dayno, yooyatanka iska dayno, oon dadkiiyo dalkeenna aan dhisno.
Waagaag daawadayaalkaasi waxau ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo maanta khudbad ka jeedinayey munaasibadda xuska madax banaanida Taiwan oo ay ka soo wareegtay markay madax banaanida ay ka qaateen 111 sano oo lagu qabtay maanta magaalada Hargeysa. Guddiga amniga golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa kulan la yeeshay wasiirka amniga gudaha Soomaaliya. Wariyaha iyaga Cabdicasiis Axmed Ibraahim Okey ayaa warkaasi waxuu ka soo diray magaalada Muqdisho.
Guddiga amniga arrimaha gudaha iyo maamul goboleedyada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan la yeeshay wasiirka amniga, wasiiru dowlaha iyo agaasimaha wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya. Waxaana kulanka uu ka qabsoomay xarunta guddiga ee dhismaha Villa Hargeysa oo ay ku howlgalaan golaha shacabka. Xubnaha guddiga amniga ayaa kulan ay albaabada u xiran yihiin islamarkaana saxaafadda ay tibijoog ka ahayd La yeeshay wasiirka, wasiiru dowlaha iyo agaasimaha wasaaradda. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray arrimaha amniga iyo dardargelinta howlaha wada shaqeyneed ee ka dhexeeya guddiga iyo wasaaradda. Kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka guddiga amniga, arrimaha gudaha iyo maamul goboleedyada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Nuur Axmed Diiriye, oo kulanka shir guddoominayey, ayaa ka warbixiyey kulanka uu guddiga la yeeshay wasiirka amniga, wasiiru dowlaha iyo agaasimaha wasaaradda amniga.
Shirkeennii aan halkan isugu nimid maanta runtii wuxuu kusoo gaboobay si guul, gabagaboobay si guul ah. Waxaanan oga hadalnay dardargelinta howlaha guddiga iyo hay-adaha hoos yimaada oo ay u horeyso wasaaradda amniga oo maanta nala joogta. Guddiga wuxuu usii tallaabsan doonaa insha Allahu, guddiga wuxuu usii tallaabsan doonaa insha Allahu hay-adaha kale oo wada shaqeynta ay leeyihiin, sida wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamul goboleedyada intaba. Haddana maanta waxaan halkan ku qaabilnay wasaaradda amniga gudaha oo wasiirkeedii uu fadhiyo, Wasiir Doodishe. Runtii arrimo muhiim ah oo hirgelinta sharciyadii, dardargelinta howlaha socda, dhammaantood waan ka wada hadalnay, waana isu afgarannay in howlaha socda si guud loo wada wajaho, wasaaradduna ay tahay tiirka keliya oo arrimahaas indhaha hor u ah.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe, ayaa sheegay in guddiga ay ka wada hadleen dardargelinta howlaha amni iyo wada shaqaynta ka dhexaysa.
Waxaan ugu nimid kulan isbarasho iyo inaan isla eegno shaqooyinkan horyaalla iyo sidii aan u dardargelin lahayd howlaha naga dhexeeya oo ay ugu horeeyaan sharciyada, ansixintooda, hirgelintooda iyo korjoogteynta ay ku leeyihiin wasaaradda, sidii si dhow ay ula socon lahaayeen howlaha wasaaradda ay ka shaqeynayso. Waxaan la kulannay oon ku faraxsannahay xildhibaano khibrad u leh howlaha amniga oo isugu jira saraakiil hore, agaasimeyaal hore oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, guddoomiyaal gobol iyo saraakiil boolis oo dhammaantood ka soo shaqeeyey deegaano kala duwan oo caasimadda ay ka mid tahay, guulna ka soo hooyey shaqooyinkii ay haayeen. Marka waxaan rajeyneynaa xildhibaanadaas khibradda leh iyo shaqada wasaaradda ka socda in gacan weyn ay ku yeeshaan oo taladooda iyo tusaalahooda iyo wixii la xiriira khibraddooda aan ka faa'iideysano.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka horumarinta maalgashiga iyo warshadaha ee Somaliland ayaa waxa uu maanta dhagax dhigay xayndaabka aagga warshadaha gobolka Maroodi Jeex oo laga dhagax dhigay bariga magaalada Hargeysa. Dhagax dhigaas oo ka qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, maayarka caasimadda iyo mas-uuliyiin kale. Warbixintan waxaa inoo haya oo isla goobtaasina joogay kana diyaariyey Cali Qamaaciir.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa maanta si rasmiya looga dhagax dhigay xayndaabka aagga warshadaha oo laga dhagax dhigay duleedka bari ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, duqa caasimadda Hargeysa, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Munaasabadda dhagax dhigga waxaa ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, waxaana uu yidhi:
Marka hore ugu horeysa waa soo dhaweyneynaa dadaalka wasaaradda horumarinta maalgashiga ay dooneyso in ay dalka oo dhan aag u gaara warshadaha inay ka calaamadiso. Waxaan sidoo kale soo dhaweyneynaa dadaalka wasaaradda howlaha guud iyaduna inay markaa qaydo halka loogu talagelayo magaalo walba warshadaha. Dhulka loo bixiyo warshad ama qofka warshad la siiyo, oo marka warshad meel loo siiyo fayl, qofkaasi muddo kooban oo cayiman inuu warshaddaa ku dhiso, haddii uu ku dhisi waayena markaa in dhulka laga celiyo. Sidaasaa markaa maamulka dhulkuna markaa inoogu wanaagsanaanaya.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay wasiiradii ka soo qayb galay dhagax dhigga munaasabadani.
Waddan wuxuu hore uga maraa waa industrial.
Toddobada waddan ee la sheego ee la yidhaha G7 waxay hore uga mareen. Talyaanigoon aanay dowladdu koobshaab ahayn waa industrialka. Marka dee warshaduhu ahmiyadda ay noo leeyihiin waxaan u malaynaya inaanay qofna ka qarsoonayn. Waa shayga labaad ee xagga shaqa abuurka dowladda kusoo xiga kolka la eego.
Waxay soo martay maraaxiil kala duwan, meelo kala duwan baa ayaa la gaadhay oo la doonayay in laga dhigo industrial zoneka. Laakiin waxaa muhiim ah inta aan la qaadan tallaabo in wax la derso, daraasad la sameeyo. Siduu sheegay Injineer Ciise, daraasadaha la sameeyey, daraasadda kow waxa uu ah dhulka industrial zoneka biyuu u baahan yahay. Maadaamuu biyo u baahan yahay, waxaynu garanay Hargeysa halkee biyo ugu dhow. Waxaa laisla gartay inay noqon karayso biyo xidheenka hore Hargeysa. Number two, waxaa la eegayey kaabayaasha kale ee dalka sida waddooyinka intee u jiirsanaysaa, oo iyaduna waxaad ogtihiin waddadii weyneed ee Hargeysa ee qabanaysa Etoobiya waxay noo jirtaa iminka in ka yar 2 kilomitir bay noo jirtaa. Markaa taa lafteedu waxay ahayd doorashada labaad ee aynu qaadannay inay goobtani noqoto goobtii loo asteeyey aagga warshadaha ee magaalada Hargeysa.
Barnaamijkan horumarka warshaduhu qeyb badan bay kaga jiraan adduunyada da sidii hadda raggii ay u sheegeen, dalal badan baa jira aan waxna beerin, waxaan la idhaahdo, maxaanku dhahday, macaadiintana aan lahayn, noocyada kala duwan ee macaadiinta, baatroolka iyo waxyaalaha aan lahayn. Waxaa laala waxay dalalkaasi isticmaalaana ay kow ka tahay aan beera lahayn, waxay isticmaalaan ay tahay warshadaha.
Mudnaanta siinay inaan kow ka dhigno caasimadda Hargeysa, kow inaan iyada ka dhigno. Markaan iyada kow ka dhigno ee aan furno ee aaggii warshadaha laga asteeyo caasimadda Hargeysa, ayaa waxay bilaabayaan dhammaan magaalooyinkii kale gobollada, iyaguna ay ka daba bilaabayaan oo aan iyagana u gudbayna. Shaqadan iminka runtii waxaanu ku rajo weynahay oo uu dhammaan madaxda qarankuna ay nagala shaqaynaysaa iyo wasaaradaha ay khusaysaaba. Maanta Hargeysaanu dhagax dhignay, waxaan u gudbaynaa gobolladii runtii. Marka inta aanu sanadka dhammaan ugu yaraan laba magaalo, saddex magaalo oo kale oo waddanka ah inaan iyagana soo furno aaggii warshadahee ay lahaayeen, haddii Ilaha idhaahdo. Waa arrinta qorshaha noogu jirta.
Cali Qamaaciir, Universal TV, Hargeysa.
Wasiirka horumarinta maalgashiga ee Somaliland Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare ayaa sidoo kale waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey xayndaabka aagga warshadaha gobolka Maroodijeex ee laga dhagax dhigay bariga magaalada Hargeysa iyo weliba dad ka cabanaya in goobtaasi ay lahaayeen, iyo waxa wasiirku kaga jawaabay dadka cabashadooda. Waxaa wasiirka hadaladiisii ka mid ahaa sidan.
Horta meeshan anna waa nimid, waa meel la odhan jiray biyo xidheenka Hargeysa, waana biyo xidheenkii hore Hargeysa. Biyo xidheenka dushiisana waxaa deganaan jiray dadkii qaxootiga ahaa ayaa la dejiyey waagii hore ee magaranaysaa dowladdii hore Soomaaliya ay dhisnayd. Marka dhulkani aan anagu nimi aan doonayno iminka inaan u astayno inay noqoto aag warshadeed, waa dhul dan guuda, ma aha dhul dad leeyihiin. Beero dad leeyihiinna kuma soconno, jogooyin dad leeyihiin oo gaar u leeyihiinna kuma soconno. Dhulkii danta guud ee danta guud ahaa uun baanu doonaynaa inaanu dan guud oo kale aanu uga faa'iideyno. Marka dhulkii u banaanaa dowladda uun bay rabtaa inay uga faa'iideyso.
Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay dadka sheeganaya in ay dhulkan leeyihiin.
Dii lahaansho sheeganaysa inay meesha wax kaga jiraan, waraaqahooga iyo cadaymahoga inay la yimaadaan, waxayna la tegayaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda howlaha guud iyo meerka degmada, meerka caasimadda Hargeysa. Saddexdaas institution anna iyo annaga oo saddexdaa afartaa dhinac baa iska kaashanaya. Marka ciddii meesha wax ku sheeganaysa waanu la xaalaynaa, waana la xalinaynaa insha Allah.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa. Munaasabad lagu weyneynayo dhalashada nabigeennii Moxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay xarunta Daarul Mustafa ee degmada Dharkiinley. Wariyahayaga kale magaalada Muqdisho Maxamed Cali Weheliye ayaa warkaas Muqdisho ka soo diray.
Munaasabadan oo lagu maamuusayay dhalashada nebigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay xarunta Daaro Mustafa ee ku taala degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir.
Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay dariiqooyinka culummada Ahlusunna Wal-Jameeca oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Ugu horreyn waxaa madashaasi hadal soo dhoweyna ka jeediyey Sheekh Maxamed Nuur Sheekh Ibraahim Sheekh Maxamed Bukhaari.
Halkan oo ay ka furan tahay ziyaaradii nabigeenna ee maalinkii sideedaad, axaddan axaddeedii kale la bilaabay, iyadoo oo sabtidii shalay hateedii kale lasoo gaday geel 360-na. Haddii geelaas lasoo xarooday, deedna axaddiiba la bilaabay, axadda maanta axaddeedii kale, iyadoo laba neef lagu bilaabay oo waaweyn oo qaydhinka masaakiinta lagu qaybiyey. Haddana waxaan taagannahay labayo tobnaadkii baan taagannahay axaddeedii kale. Intaasu geelu waa socday. Waxaa ka dambeeyey geel marna 60 ahaa, marna 45 ahaa. Geelaas oo shalay lasoo gaday, waxaa geelaasuu Ilaahay gaadhsiiyey subxaanahu wa tacaala, lilaahi alxamdu walminna, 465 neef baa yaa lasoo iibiyey oo lasoo gaday, iyadoo loogu talagalay geelaasi 465-ta neefa xuska nabiga ee bishan Mawliid in lagu dhigo xafladda nabiga iyo ziyaarada nabiga, masaakiintii, agoontiiyo wixii baahan maraqi iyo hilibka loogu tadawuco.
Intii ay munaasabadda socotay ayaa madasha waxaa laga qaadayay salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam.
النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. حبيبو.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Nuur Sheekh Ibraahim Sheekh Maxamed Bukhaari oo ku dheeraaday asiirada nebigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee.
Shirkan weyn iyo kulankan weyn inaan ka qayb gallaay innaga sharaf bay inoo tahay, innaga waxay inoo tahay karaamo inoo tahay. Sharafka iyo karaamada waxaan ka helay rabbigeen rabbilciza jalla cadamatu rabbina aladii laa yaqacu fii mulkihi ilaa maa yashaa. Ilaahaygii kownkiisa uusan ka dhacayn wuxuu doono mooyeen ayaan ka helay in aan kulankan weyn ee culimmadii iyo axbaabtu rag iyo dumarba isugu yimaadeen iyagoo ku farxsan gogasha aan aynu u fidinay shukrinaqa ilaahigeenna iyo nabigeenna jalla cadamatu rabbina wa sala allahu alayh wasalam. Marka waxaan leenahay horta Ilaahay baan u shukrinaqaynaa, Nabi Maxamed baan u shukrinaqaynaa. Waxaan leenahay Ilaahu waa guddoon, Ilaahayow waa aqoonsi weyn oon ku aqoonsannahay minnadaada aad nagu manaysatay oo aad Nabi Maxamed sal alla alay wasalam aad noo soo saartay, ya xabiibkaaga Moxamed sal alay wasalam bishan barakaysanaya Rabculawala, adiga oo ku galladaystay minnadaas mu'miniinta oo keliya. Sharaf bay ku leeyihiin culimmada iyo axbaabta iyo ehlulaahiga barakaysanee badan ee ayaantanba ku hawlanaa inay nabigooda weynayntiisa ay muujiyaan, oo ah muslimiinta iyo muslimaadka oo dhan, mu'miniinta iyo mu'minaadka oo dhan inay uga makhraati dhigaan nabigooda inay jecel yihiin calayhi salaatu wasalaam.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Xogayihii hore ee Golaha Shacabka ee Soomaaliya Cabdikariim Buux ayaa xilkii xogayaha golaha ku wareejiyey xogayaha cusub ee loo magacaabay golahaasi, Cabdiraxmaan Jaabiri. Wariyaha iyaga kale magaalada Muqdisho, Sade Cabdi Tahliil, ayaa warkaas Muqdisho ka soo diray.
Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux, xogeyihii hore ee Golaha Shacabka, ayaa maanta si rasmi ah xilka xogeyaha golaha ugu wareejiyey Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulla Jaabiri oo dhowaan loo magacaabay xilkaasi. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta Villa Hargeysa waxaa xilka u kala wareejiyey habdhowraha Golaha Shacabka, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux. Cabdikariin Buux oo muddo ka badan 10 sano golaha ka ahaa xogeyaha guud ayaa sharaxaad ka bixiyey howlihii u qabsoomay intii uu xafiiska joogay, waxaana uu been abuur ku tilmaamay warar la sheegay oo ahayd in lacagihii doorashada ee musharaxiinta madaxweyne laga qaaday in la lunsaday.
Mudane, waxaan halkan kuugu lifaaqay dukumentiyo muhiim ah, waxayna kala yihiin: lifaaqa koowaad, xogta shaqaalaha Golaha Shacabka; lifaaqa labaad, xisaab xirka xafiiska Golaha Shacabka. Markaan xisaab xirka lahay waxa weeye waxaa loo xidhay lix lix bilood, lixdii bilood ee sanadka oo xidhan. Lifaaqa saddexaad, warbixinta kalfadhiga koowaad ee Golaha Shacabka oo buug dhana. Lacagta aan la leeyahay baarlamaanku waa malyuuniya baa la qaatay. Qof malyuun qaato socsocda halkee lagu arko horta?
Qof malyuun qaato oo taltallaabsanaya meel lagu arkay ma jirto. Waxa weeye, maadaama saan idiin sheegay baarlamaanka sharafkiisa inaan meel lagaga dhicin ay habboon tahay. Baarlamaanka lacagta laga ururiyey madaxweynayaasha 1,500,000 iyo 300 inay ahayd baan filayaa, siday u dhammayd khasnada dowladda lagu shubo. Baabuurtan iminka aan sheegaya baa laga iibshay. Baabuurtan ilaa waxa weeye lacagtan magaca dowladda lagu qabtay, waa hanti dowladeed soo ma halkaa bay ku jirtay.
Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulla Jaabiri, xogeyaha cusub ee Golaha Shacabka ee la wareegay xilkaasi, ayaa codsaday in lagula shaqeeyo.
Waxaan rabaa keliya halkan inaan ka caddeeyo wanaaggii uu soo sheegay xogayaha. Waa sii horumarin doonaa, waa ku dul shaqayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa muhiima waxay tahay waxa loo shaqaynaya waxa weye waa shacabka Soomaaliyeed. Kulligan waxaan nahay adeegayaal, waxaan nahay dadkaas inaan u adeegno. Shaqada noogu muhiimsanna waxay tahay, siduu sheegay, golaha shacabka oo hay'adda ugu muhiimsan dalkaana in ay noqoto hay'ad isla markaasna ah gudato waajibaadkii golaha, dadkana u adeegta.
Xildhibaan Saare Cabdulaahi Cigaal, habdhowre ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, oo munaasabadda xil wareejinta ka hadashay ayaa tilmaantay in loo baahan yahay in la muujiyo doorka gabdhaha ee xafiisyada Golaha Shacabka.
Hadda miiska aan fadhino keligayaa fadhiya qof dumar ah. Horumarinaan rabnaa waddan, inaan horumarinaan rabnaa. Waxaan kaa rajaynayaa in dhinaca dumarka, maadaama aan rabno horumarin, xoghayn, matalaad, baarlamaanku waa matalaad, shacabaa la matalayaa. Dumarka waxay ku jiraan shacabka. Weliba waxaa la yidhaahdaa ayagaa percentage markii la fiirinayo wax saxaa ma hayna, laakiin ayagaa badanaa la yidhaahdaa. Dee hadday badan yihiin inay muuqdaan ayay ahayd.
Ugu dambeyntii, habdhowraha Golaha Shacabka Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux oo xilka u kala wareejiyey xogeyihii hore ee Golaha Shacabka iyo xogeyaha cusub ayaa goobta ka hadlay.
Saa darteed marka waxa ugu wanaagsan waxay tahay inaan ilaalino uun muasasadan Soomaaliya inay leedahay, hadday dukumenti tahay iyo hadday gaadiid tahay iyo hadday dhismo tahay, inaynu wada ilaalishano. Dardaarankaas ay xogayihii horena ku dardaarmay, Cabdiraxmaanna waa aada u soo dhaweeyey oon garanayno kafaa'adeeda inuu leeyahay. Habdhowr ku-xigeenka walaashayna ay si fiican u tilmaanto dowrkii gabdhaha sanadku ugu fiican yahay golahu. Gudoomiye ku-xigeenka koowaadna waa gabadh, habdhowr ku-xigeenka koowaadna waa gabadh, agaasime ku-xigeen, xogeyne ku-xigeenadan hadda iyada u doodeysa waan ku soo darayna hadduu Ilaa yidhahdo.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Sade. Halkaa daawada nagala socotaana waa Universal TV studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa oo aan warkii caalamka idiga soo jeedinaye. Iminkana wararka caalamka. Dalka Iiraan ayaa waxaa sii xoogaysanayay soo baxyada lagaga soo horjeedo hoggaanka sare ee dalka Iiraan. Wariyahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo ku sugan London ayaa warbixintan eegaya, Londonna ka soo diray.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya magaalada Tehraan ee dalka Iiraan ayaa waxa ay sheegayaan in habeennimadii Sabtidii, iyadoo warka laga akhrinayo telefishan ka mid ah telefishinada ku yaala dalka Iiraan, carqaladayn lagu sameeyey oo ay soo dhex galeen warar kale oo ka madax bannaan wararkii loogu talagalay, kuwaasi oo ka dhan ahaa guud ahaanba hoggaanka sare ee dalkaasi Iiraan. 6dii fiidnimo ee Sabtidii, warkii ka baxaya telefishinka laga dheehanaya guud ahaanba caalamka ee magaalada Tehraan ayaa waxaa soo galay muuqaalo kale oo ka dhana hoggaanka sare ee dalkaasi Iiraan oo lagu soo bandhigay, oo waxyaabaha la arkaya ay ka mid ahaayeen sawirka hogaamiyaha guud ee dalka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei oo markaas dhinacyadiisa hola uu ka baxayo oo la muujinayo in markaas laga soo horjeedo. Kuwa iyagu sheeganaya arrinkan carqaladaynta inay ka dambeeyeen ayaa waxa ay soo bandhigeen qoraal iyo muuqaal ay ahayd akhriskiisu Cadaalad Cali amaba Cali Justice, taas oo ay markaa u jeedaan in cadaalad lagama maarmaan ay tahay inay meesha soo gasho. Arrinkan isaga ah ayaa waxa uu ka dambeeyey toddobaadyo lasoo dhaafay oo issoo baxyo xoogga lih ay ka jireen guud ahaanba dalka Iiraan, magaalada Tehraan iyo magaalooyin kale. Arrintuna ay ka dhalatay gabar iyadu 22 jir ahayd oo lagu magacaabi jiray Mahsa Amini oo ku dhimatay xabsiga, kadibna la aasay 17kii bishii Sebtembar. Gabadhaas ayaa 13kii bishii Sebtembar waxay soo booqatay magaalada Tehraan. Booliiska dalka Iiraan ayaa arkay gabadha oo madaxeedu bannaan yahay oo aan sidanin markaasi xijaabka, kadibna loo sheegay inay dembi gashay oo xabsi la geeyey. Xabsiga ayay ku geeriyootay markii isbitaalka loola cararay, laakiin waalidkeed waxay ku dacweynayaan gabadha in madaxa gaariga booliiska loola dhacay, welibana bud lagu garaacay intay xabsiga ku jirtay, kadibna ay miyir doorsoontay, sidaasina gabadhoodu ay ku dhimatay.
Laakiin booliiska dalka Iiraan arrintaas wax ka bedelan ayay sheeganayaan, oo ah in gabadhu intay xabsiga joogtay, waa Mahsa Amini oo 22 jir ahayd, ay markaasi wadna xanuun uu ku soo booday, kadibna ay sidaas xabsiga ugu dhimatay. Aaskeedii 17-kii Sebtembar wixii ka dambeeyey, isu soo baxyo xoog leh ayaa ka dhacaya magaalada Tehraan iyo magaalooyin kale oo looga soo horjeeda xukuumadda iyo maamulka dalka Iiraan, iyadoo weliba si gaara loo magacdhabaya meesha inuu ka baxo hogaamiyaha sare ee dalkaasi Ayatollah Cali Khamenei iyo ragga kale ee xukuma dalka Iiraan. Ciidamada booliska ayaa isfarasaaray iyo dadka isu soo baxayaasha oo markii dambe ay ku biireen ardada dugsiyada iyo kuwa jaamacadaha oo ay weliba habluhu ka mid yihiin, iyagoo xijaabkoodii iska furay kadibna gacanta ku wareejinaya oo sheegaya inaan mar dambeba loo baahnayn in la xirto. Ururada iyagu xuquuqda bini aadamka u dooda, urur ka mida oo Iiraan ah oo fadhigiisu yahay dalka Norway, ayaa waxa ay sheegeen dadka ku dhintay isu soo baxyadu inay kor u dhaafayaan 150 ruux. Marka haddaba la fiiriyo isu soo baxyada ayaa waxay ahaayeen kuwo aan kala joogsi lahayn, taasina ay keentay sida loo arkayay dadka faraha badan ee dhimanayay. Sabtidii oo keliya ayaa la arkayay saddex ruux oo laba ka mid ahi isku meel ay ku dhinteen magaalada lagu magacaabo Sanandaaj, iyo shakhsiga kale oo dumar ahayd oo iyadoo dhiig ka baxaya la arkayay dhulka iyadoo taalla halka lagu magacaabo Mashdaad, taasina ay keento dadku ay si aada arrinkaasi ay uga xumaadaan. Muuqaaladan iyaga ah ee lagu carqaladeeyey wararka ka baxaya telefishinka ayaa waxa ay muujinayaan arrin cusub iyo tallaabo cusub aan looga fadhiyin dadku iyagu mucaaradaya hoggaanka sare ee dalkaasi Iiraan sida Ayatollah Cali Khamenei iyo madaxweyne Ibrahim Raisi. Iskuul ka mid a iskuullada ayaa waxaa booqday madaxweynaha dalkaasi Ibrahim Raisi oo ay markaa ardada u sheegeen inuu meesha isaga baxo aan looga baahnayn, taasina ay muujinaysay carada xooggale oo ay dadku qabaan iyo siday markaan u kaceen marka la barbar dhigo wakhtiyo kala duwan oo dalka Iiraan isu soo baxyo ay ka jireen. Waxaan haddaba la ogeyn tallaabooyinkan ugu dambeeyey iyo arrimahan sii kordhaya iyo carqaladaynta isu soo baxyada dalkaasi Iiraan halka ay saldhigi doonaan, laakiin mar walba aanay ishursanayn dadka isugu soo baxaya waddooyinka waaweyn iyo ciidamada ammaanka oo mar walba isfara saaraya.
Mahadsanid Cagta Xaaji. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa guniyo gabagaba iyo gunaanad waxau ahaa warkii TV-ga Universal oo aan si toosa idiga soo gudbinayay stuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idiin soo jeedinayey, idinla socodsiinayey anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena. Warkan mid lamid intaa ku kulmi doono, dhammaantay waxaan idiga tagaana asalaamu Allah calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.